Waxaa kulan gaara ku yeeshay deegaanka Barwaaqo wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye iyo salaadiinta iyo waxgaradka beeshaasi ee gobolkani Togdheer. Boqolaal ka mid a dadweynaha deegaanka Barwaaqo ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey deegaankaasi, islamarkaasina waxay uga xalwarrameen xaaladda guud ee gobolkani Togdheer iyo tareer Sheekh Muuse. Suldaan Farxaan Xasan Siciid Maaweel oo ugu horrayn deegaankaasi Barwaaqo ka hadlay ayaa wafdida waxa uu yidhi:
Waa Barwaaqo, waa deegaankii Barwaaqo, bilweynta reer Sheekh Muuse. Socdaalka suldaanka uu daaran yahayna uu u soconayay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi, suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Muuse. Socdaalkiisu waa bari iyo galbeed buu daaranaa, siduu ugu kuurgeli lahaa beelweynta reer Sheekh Muuse meel kastay joogto ay ku dhaqan tahay, u ogaan lahaa una xoog ogaali lahaa ayuu socdaalkiisu ahaa. Ilaahay mahaddi weeye, Burcana si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh baa waxa weeye soo dhoweyntiisa looga qayb qaatay. Arrintaa intii suldaanka ku wehelinaysay ay ka mid yihiin rag badan oo qurba jooga oo Nuur Dhimbiil leh, Doctor Mustafe, hadduu Eebba xugmaayo, Xaaji Riyaad, dhammaan qurba joogoo dhani ay ku wada dhan tahay oo aanay u kala dhammayn, Sakariye Xaaji Maalleh, dhammaan qurba joogteeda reer Sheekh Muuse oo dhani ay ku wada dhan tahay.
Magaca dhalinyarada beesha reer Sheekh Muuse gobolka Togdheer, gudoomiyahooda dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaanu si mugle oo miisaanle u soo dhaweynaynay suldaankeena guud ee beelweynta reer Sheekh Muuse, Suldaan Maxamed Suldaan Ismaaciil. Insha Allah bimilah kan waxaan rajeynaa suldaanku si nabad leh buu noogu yimi.
Ee aad suldaanka ku soo dhoweyseen ee waxaasoo dadii maanta isugu soo baxeen ee loo soo dhoweeyey ayay ka dhigan tahay. Runtiina waa waajib idi saarnaa. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud, waxaanuu sheegay in si gaara ugu mahad celinayo bulshaweynta reer Togdheer iyo tabeesha reer Sheekh Muuse, gaar ahaan deegaanka Barwaaqo oo si ballaadhan u soo dhoweeyey. Sidoo kale suldaanku waxa uu carabka ku dhuftay inuu ammaan u jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina uu ku hambalyeynayo doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday dalka.
Sida qiimaha leh ee ay ii soo dhoweeyeen odayaal, dhallinyaro, dumar iyo caruurba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waa dadkaygii, waa dadkii aan suldaanka guud u ahaa. Soo dhoweyn fiican oo qiimo badan ayay sameeyeen oo ahayd golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Doorashadaasi runtii si fiican bay u dhacday oo bilaa dhibaato ah, bilaa turxaana, oo aan caalamka hore loo arag doorasho noocaas oo kale ah. Laba doorasho oo isa saaran way adagtahay caalamka dowlad hal mar qabataa. Waxaana taa ammaanteeda leh oo dhibteeda leh waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waa Cabdi Amiin Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.